Tihiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Wax badan baa la lahaa, wax badan baa dhagiinna ay ku soo dhacaysay. Waxaa laga yaabaa qaar waxay lahaayeen waa la xayiray, ma bixi karo, cidi xayirtay ma jirto.
Waan ayay ahayd Cabdi Cismaan Dhagoweyne oo meel fagaaraha ka sheegay inuu shacabkiisa la dareen yahay, isagoo wasiira inuu shacabkiisa la dareen. Taasi waxay sababtay Cabdi Cismaan Dhagoweyne inuu ku waayo xilkii wasiirnimo. Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, maadaama uu shacabkooga uu ku waayay xilkiisii oona u kala hadhin. Soo dhoweyntiisa ayaa waxa ay ilaa saa ka taagnaayeen barxadda hore ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kadib markii uu soo gaadhay halkii ay ku sugnaa goobta ay ku sugnaayeen shacabku, ayaa wasiirka waxaa loo sameeyey soo dhoweyn anaa loo kala hadhin. Isaga oo shacabka la hadlay wasiirku ayaa waxa uu sheegay inuuna waxba iska bedelin halkiisii hore, sida uu sheegayba la dareen yahay. Wasiirka oo siyaabo kala duwan umuurtaasi uga hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Cidi celisay ma jirto. Hawlo aniga ii gaara ayaan idinkaga raagay. Gobolkii Awdal, degmadii Boorama oo ilaa Dila ilaa iyo aan soo gaadhayay oo haddaan ku sugannay Goroya Cawl, aad cadceedda iyo milicda iyo dhaxantaad ii taagnaydeen, runtii aad baan idinka mahad celinayaa, waanan idinku bogaadinayaa, waanan ku faraxsanahay inaad i soo dhowaysaan, waanad ku mahadsan.
Dalkaaga iyo dadkaaga gadabuursi ha israaco, gadabuursi ha israaco. Hooyooyinkii Samaraa waxay leeyihiin guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan ku leenahay Cabdi Cismaan Dhagaweyne, Cabdi Cismaan Dhagaweyne, waxaan ku leenahay waa noo baryaa tahay hobey, boqolkiiyo daruuraha hobey, adaa ka warabin beeshe hobey.
Waddankaagii baan joognaa, laakiinse waddankaagii rasmigii baan joognaa. Halkaa adaan saaga 6dii kuu nimanay, hambalya baan kuleenahay, adaan ilaa 12-ka duurnimo kuu taagannahay. Wiilkan gobolkaagii Awdal waan ku faraxsannahay. Gobolka Awdal baad madaxweyne ka noqon doontaa.
Gobolku waa gobol ku soo dhowow baan leenahay. Adaa waaye aragoo waajibkaaga gudano, waddadii habboonay ka weecanayne.
Cabdoo waan kuu duceeyey, allow ku taag. Cabdoo waan kuu duceeyey, rabow ku taag. Allow tarankaaga yeel, 200 ka yeel, sida darwaaniisha, sida ragga u.
Weyne aad iyo aad baan u taageersannahay wasiirkeenna, waana la dareen baana nahay, aad baan u soo dhawey.
Waxaan maanta u soo baxnay oon soo dhaweynaynaa Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Waxaan leenahay Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ku soo dhawow gobolkaagii.
Waxaa la soo dhaweynayaa qof culus baa la soo dhaweynayaa, aad u culus. Waxaa lagu soo dhaweynayaa dee waa ku duwan soo dhaweynihii hore, ku dhawan tahay nin danta shacabkiisa lagu bedelay oo xilka looga qaaday.
Salaasaa 28-ka bishii Nofembar 2023-ka waxaan soo dhaweynaa soo dhaweynta ex wasiir Cabdismaan Dhagaweyne. Run ahaantii waxaan leenahay kusoo dhawo gobolkaagii, dadku jecel gobolkaagii aan kula dareen baan nahay. Annaguna waxaan kugu soo dhaweynaynaa kaliya laba.
Keliya dadkiisa iyo gobolkiisa dareenka noqday, dareenkii wasiirku hadalkaa uu ku hadlay madaxda gobolka matasha way ka buuxayeen, laakiin waayo kuma hadlin.
Daruuraha hobey, adaa ka warabin beeshe hobey, waa nololyato hobey, waqalkiyo daruuraha hobey, adaa ka warabin beeshe hobey. Walaaleeyihiyo ummadii wadadaba waayahay walal, waayahay, waayahay Cabdo, waayahay, waayahay Cabdo, waayahay hobey. Walaaleeyihiyo waxaa tidhaahdaba waayahay Cabdo, waayahay, waayahay Cabdo, Guul guul kala buursi ha israaco guusho ummadii wadanigii waxa ay ku leedahay. Waa yahay Cabdoo, waa yahay, waa yahay Cabdoo, waa yahay, waa yahay Cabdoo, waa yahay.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.